We are nothing without knowledge, and education is what separates us from others.
Cilmi baan tusmaynaa, cashar baanu barannaa, cilmi baadhiyaashiyo cirka inaan u duulno, casiiskay yidhaahdaan igu caaguulo.
Midi waa iga mahadcelin, marna waa bogaadiyo, milig iyo abaal iyo muxibiyo kalgacal iyo wanaag aan marnaba gurin. Maansheeyay ruuxdan hawadan u marinayaa idil macallimiintii malkadaba dhammaantood.
Munaasabadani ayaa ahayd sanad dugsiyeedka cusub ee 2020/2021 ee dugsiga hoose dhexe ee Iftin ee magaalada Burco. Munaasabadda sanad dugsiyeedkaasi cusub ee dugsiga Iftin waxaa goobjoog ahaa maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Iftin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Iftin iyo sidoo kale maamula ku-xigeenka dugsigaasi, waxaanay ka xog warameen maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani hoose dhexe ee Iftin, iyagoona hambeliyeeyey ardayda sanadkani ka baxday dugsiga ee u gudbaya dugsiyada sare.
Dhammaan ardayda oo dhan waxaan ku boorinayaa inaynu dadaal badan samayno. Dugsiga dhexe waa iska tacliimul asaasi weeye. Waynu ognahay, waxaa la yidhaahdaa saddex macallin baa jira: macallinka iskuulka iyo macallinka suuqa iyo macallinka guriga. Haddaan saddexdaa, macallinka guriga iyo macallinka iskuulku, haddii aanay si adag isula socon, waxaa halisa kaa suuqoo isagu halistiisa wata inuu qofku ku dhaco. Ardaydeennii ka baxday dugsigan ee maanta form four-ka u fadhiisatay gobolka Togdheer, inanta u sarraysa Ugbaad iskuulkeenna ka baxday. Saaxil arday badan baynu ku leennahay oo ka baxday oo xagga hore gashay. Waxaasuna waa tayada iyo isku xidhnaanta.
Sida ardaydaa horeba u dadaashay, qolada aynu sagootayeennana waxaynu ku sagootayeynaa duco iyo dardaaran ayaynu ku sagootayeynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala kuwa dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Ilaahay inuu ka dhigo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigani iyo kuwo ay hore uga aflixeen ubadkoodu dugsigani Iftin, iyo qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsigaasi, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Iftin oo ay sheegeen in aqoonta ay bixiyaan ay tahay mid aada u wanaagsan.
Horta marka hore ardaydaas u gudbaysa marxaladda dugsiyada sare waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo, ha idin barakeeyo, Ilaahayna idinka dhigo qaar uswo u noqda, maxaan ku dhahdaa, ee dugsiga ay ka tageen. Dhammaanna waynu u wada ducaynaynaa ardayda meesha inoo fadhida ee maasha Allahu ee barakaysan ee quruxda badan.
Waxaannu ka mara kacaynaa iskuulka Iftin inuu ka mid yahay iskuullada keliya gobolkeenna ku yaalla, islamarkaasina ah iskuullada aan u furnayn ganacsiga ee ah iskuul u furan maxay toole inuu la dagaalamo jahliga, islamarkaana soo saarta ummad beddesha oo samaysa mustaqbal fiican oo waddankeennana.
Ugu dambeyna guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, ayaa hambeliyey ardaydaasi.
Waxay noo tahay sharaf iyo maamuus iyo magac haddana wasaaradda waxbarashada. Dugsigan Iftin waa qaniyun can tacriif. Runtii waa warshad soo saartay ubad fara badan, dad badan baana ka aflaxay. Idinkuna insha Allahu tacaala kuwaa ka aflaxay ayuunbaa ka mid ahaan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa warshad wax soo saara oo xagga tacliinta ah oo runtii iskuullada ugu fiican ee ugu mudanna ah ee gobolka uu ku faano. Marka laysu dhoolo tusanayana wuxuu keenaa darajooyinka halka ugu sarreeya.
Gabagabadiina maamulka wasaaradda ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf dhiirigelin ah oo ay ardaydu ugu tala galeen maamulka ugu sarreeya dugsiga Iftin ee magaalada Burco, iyagoona sidoo kale ardaydu ay shahaado sharafyo kala duwan ay guddoonsiiyeen macalimiintii muddada wax soo barayay. Dugsiga Iftin ee hoose dhexe ee magaalada Burco ayaa ka mid a dugsiyada la hubo aqoonta ay bixiyaan, kuwaasi oo sanad kasta soo saara arday kala duwan oo ka dhisan aqoon ahaan, diin ahaan iyo sidoo kale akhlaaq ahaan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.